Jidkooda u baneeya, faraha ka qaada. Maxay yihiin dadkaasi? Dadkaasu mu'miniin waaye, muslimiin waaye, way isdhiibeen, waa hoggaansameen. Amaa qofku isaga oo qalbiga nifaaq ku haysta, gaal ah, arrintaa wuu samayn karaa, wuu samayn karaa. Salaada dadku wuu la tukan karaa, wuu soomi karaa, xajka buu raacahayaa, yani isaga oo haddana qalbiga aan ka aaminsanayn oo gaalnimo ay qalbiga ugu aasan tahay yuu haddana axkaamta samayn. Laakiin inagu markii uu soomo oo salaad tukado oo zaka bixiyo oo maaragtay arrintaa uu sameeyo, bas innaga muslim buu inoo yahay, khalaas. Markaas halkaasaa lagaga hadhaya axkaamta mu'miniinta, axkaamta dadka muslimiinta buu ku soconaya. Wuxuu qalbiga ku qarsanaya soo maaha, Ilahay baa kala xisaabtami taas markaas. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaas, dadka aan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allahu ana muxamadan rasuulu llahi, ilaa uu kelimadaa kaga dhawaaqo oo wayuqiimuu ay ka ogaa yani ay kelimadaa kaga dhawaaqaan dadki, wayuqiimuu ay ka toosiyaan asalaata, salaadii ay ka hagaajiyaan, wayu'tuu ay ka bixiyaan azakaata, zakadii ay ka bixiyaan. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan dalika arrinkaa, casamuu way ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'ahum, dhiigoodii way iga ilaaliyeen, iyo amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisii mooye. Wa xisaabuhum cala Allahi, Ilaahay bay ahaatay xisaabtooda. Sidan ay daahirka ka sheeganayaan si khilaafsan hadday qalbiga ku haystaan, Ilaahay baa kala xisaabtamahaya. Laakiin anigu intay kelimadan kaga dhawaaqahayaan oy salaadii ka tukanhayaan oy zakadii ka bixinhayaan, intay intaa yeelahay intaa ayna yeelin waan la dagaalamahaya. Laakiin intaa markay yeelaan waan ka hadhayaa wey. Waxay qalbiga ku haystaan Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka axkaamta daahirka oo qofka lagu socodsiiyo weeyaan, qofku wuxuu samaynhayo looga hadho maarka. Hadduu qofku salaadii tukan waayo oo uu shahaadadii la imaan waayo oo zakadii uu bixin waayo, markaas maxaa la samey? Waa lala dagaalamaya, markaas waa lala dagaalamaya. وعن أبي عبد الله طارق بن أشيم رضي الله عنه qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man qaala, qofku yidhahda laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, wakafara ka kufriya bima yucbadu min duuni illahi, wixii Ilaahay keyrkii ahoo la caabudahayana ka kufriya, xaruma maaluhu, maalkiisu xaaraam weeyaan oo lama qaadan karo xoolihiisa, wadamuhu, dhiiggiisana xaaraam weeyaan. Wixii hoos jira soo maha, wa xisaabuhu cala Allahi, wixii ka hooseeya intaasna waxaa weeyaan xisaabuhu cala Allahi, Ilaahay baa kala xisaabtamahaya. Rawahu Muslimun, Muslim xadiiska wariye. وعن أبي معبد المقداد بن الأسود رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: qultu waxaan lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam: ara'ayta, bal ka waran rasuul Allow, in laqiitu rajulan, nin haddaan la kulmo oo min alkufaari, gaalada ah, oo faqtatalnaa, aan dagaalano, isagu gaalnimuu ku dagaalami, anna islaamnimaan ku dagaalami, fadaraba ixdaa yadaya bisayfi, labadaydii gacmood buu mid jaray oo sayfti ku gooyey. Fadaraba wuxuu garaacay ixdaa yadaya, labadeeda gacmood buu bisayfi ku dhuftayo, faqadacaha, waa gooyey. Uma laada minii, wuxuu iga magan galay bishajaratin, geed buu iga hoos galay. Faqaala wuxuu uhi markuu geeda galay seeftadii gaari weyday: aslamtu lilaahi, Ilaahay baan u hogaansamay yuu yidhi. Ninkii gacmahay waa i dhaawacay, ninkii gacantaydii waa gooyey, kadib waa iga cararoo meel aanay ka gaari karin buu galay, kadibna waaba islaamay oo aslamtu lilaahi, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul llahi ayuu yidhi. Ninka saas yeelay, aaqtuluhu, ma dilahayaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, ma dilahayaa ninkaas, bacda an qaalahaa, intuu kelimadaa ku dhawaaqi gadaasheed? Ninku waaba i dilay, waxba iima reebanin, laakiin nafti waa igu jirtaa, weli waan ka aarsan karaa. Ninkaa ma la dagaalamayaayo intaa kadib haddaan makansado ma dilahayaa? Kelimadina wuu ku dhawaaqeen. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay slam: laa taqtulhaa, dilin. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, qadaca ixdaa yadaya, manaa ka hadhi kara? Ninkani labadeedi gacmood mid buu jaray. Uma qaala dalika, arrinkaas ayuu yihi bacdamaa qadacaha, markuu gooyey kadib ayuu arrintan ku hadlay. Faqaala wuxuu nabigu: laa taqtulhaa, dilin. Fain qataltahu, haddii aad disho, fainaka adigu bimanzilatika, fainahu isagu bimanzilatika buu ahaan hayaa booskaagii, macsuumu dam aad ahayd. Intaadan ninka dilin, inaad qof muslimaa tahay in lagu dilaya xaaraam waa. Marka mansiladaadii buu tegahayaayo macsuumu dam buu noqon hayaa, dhiiggiisa nin la ilaaliya. Fain qataltahu, haddaad disho, fainahu bimanzilatika buu ku sugnaanhayaa mansiladaadii qabla an taqtulahu, intaadan dilin horteed. Wa inaka adigu bimanzilatii, booskiisii baa tegaysaa, qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, kelimadan intuusan dhihin horteed booskuu ku sugnaa oo ah magaalnima maya, xalaalu dam waa, leanna qofkan gaal buu ahaa, gaal xarbi ah buu ahaa. Mar hadduu gaal xarbi ah oo dagaal idinka dhexeeyey.
Hade waxaa idinka dhexeeyey wuxuu ahaa maarata xalaal dam buu ahaa, inaad disho xalaal bay ku ahayd. Marka adiguna booskaasaa tegaysaa xalaalu dam baad noqonaysa haddaad ninkii isaga aha disho in lagu dilaa oo yaa ku dilaan markaas. Hadda qisaas dadkiisi baa ku dilanhaya. Qof muslimaha dishay, qof muslim haddaad dishana qisaas baa ku waajibaysa. Marka ama dadka ha ku cafistaan iyagu ama ha ku qisaastaane, laakiin qisaas baa kugu laazimaysa. Wuxuu yihi markaa fain qataltahu haddii aad disho fainahu bimanzilatika buu ahaanayaa mansiladaadii inaad tahay qof macsuumu dama oo dhiigiisu uu xaaraam yahay, in la dila xaaraam ay tahay. Qabla an taqtulahu intaadan dilan horteed meeshii aad joogtay buu isagu tegahayaa oo wuxuu noqonhayaa macsuumu dam. Wa inaka adigu bimansilatihi ninkan mansiladiisii baad tegaysaa qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, oo waxaad noqonaysaa xalaalu dam. Maxkamad baa lagugu soo oogahayaa, qof muslima inaad dishay baa lagugu maarata lagugu xukumahayaa. Dadkii ninkan kada la dhashay iyo caruurtiisii way ku qisaasan hayaan hadday doonaan, haddii ay ku cafiyaanna nasiibkaaga. Calaa kulli xaal nin dhiiggiisa maxkamadda soo taagay ayaad noqonaysaa markaas. Wa macnaa inahu bimanzilatika mansiladaadii buu noqon hayaa, macnaheedu waxaa weeyaan ay macsuumu dami, dhiiggiisu miduu ilaashan yahay buu noqon hayaa, maxkuumun mid la xukumay biislaamihi. Adiga waxba ha fiirin inuu gacantaada dilay iyo daqiiqadii ka horreysay inuu gaalnimo ku dagaalamhayo, iska dhaaf. Hadda muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaha ila allah muxamadun rasul lahi buu ku dhawaaqay. Baas marka adiga kelimadaas ha ku qanciso, ama xanuunkaagii iyo wuxuu ninkan kale ku dagaalamaya inaad horay usii higaadisid, arrintaa iyadaa meesha kuma jirto wey, ma sii higaadinaysa, halkaasaad ku hadhaysaa. Maxaa jira qofka muslimka muxuu islaam ku noqdaa? Inuu kelimad tawxiid ku dhawaaqo. Qofka kelimad tawxiidka waa ku dhawaaqay, hadduu ku dhawaaqay xaggeed adigu usii laaci marka xanuunkii baa ku haya soo maaha. Hadda markaa qof muslim oo ku xanuujiyey adi ood la dagaalamayso unbuu noqonaya, ood markaa dishay oo kale unbuu noqonaya, ee ma noqon hayo qof gaal ood la dagaalamayso markaa ma noqon hayo. Wa macnaa inaka bimanzilatihi, adiguna waxaad noqonaysaa mansiladiisii baad noqonaysaa. Waxaa weeyaan ay mubaaxu dami bilqisaasi liwarasatihi, waxaad noqonaysaa qof dhiiggiisu xalaal yahay oo dadkii ninka kale warasadiisa ahaa uu xalaal u yahay inay qisaastaan. Laa anahu bimanzilatika fi lkufri, inuu mansiladiisii uu gaalnimada uu ku ahaa inaad tegaysa maaha. Macnaheedu inaad adigu gaalnimadii ku bedeshay ood gaal noqotay maaha. Macnaheedu waxaa weeye adigu waxaa tahay bimanzilatihi oo xalaal dam. Ninkan gaal buu ahaa, nin gaalna in maaragtay lala dagaalamo wuxuu ku yahay oo la dilo xalaal dam, weliba muqaatil weye ood dagaalamayseen. Laakiin hadda isagu wuxuu noqday muslim macsuumu dam ah. Adigina haddaad disho oo dilkiisii aad kusii adkaysato, waxaad noqonaysaa xalaalu dam baad noqonaysaayo, in lagu qisaasto ayaa xalaal noqonaysa markaa lagu dilo. Wacan Usaamata bni Zaydin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi bacatanaa rasuul lahi baana diray sala allahu alayhi wasalam ila alxuraqati, qoyskaa reer Xuraqaad ayuu nabigu noo diray oo min Juhaynata qoyska reer Juhayna kasii ah. Fasabaxnaa waanu weeraray alqowma, qowmka waan weeraray, calaa miyaahihim meeshay deganaayeen ceelkii ka cabahayeen baanu ku weerarnay. Walaxiqtu waxaan haleelay ana aniga iyo wa rajulan nin kale oo min alansaari ree ansaaree, rajulan nin baanu gaadhnay minhum ayaa kamid ahaa cararhayay. Falamaa kashaynaahu markaanu ku daboolnay, markaan daboolnay macnaha ninkii markaan la gaadhnay seefahanagii, laba nin oo maarata fadal dheer ah oo ninkii caydhsanaysa hade markaa inay dilaan una markaas ay ku soo dhawaadeen ay dili rabaan, ayuu qaala wuxuu yihi laa ilaaha ila allahu, yuu kelimada ku dhawaaqay markaas. Fakafa canhu lansaariyu, ninkii ree ansaareed baa ka istaagay oo qof muslima inuu yahay buu u arkay. Wadacantuhu anigu waan duray birumxi, warankaygii baan ku duray xataa qataltu intaan ka dilo, aniga kama aanan joojinine maaragtay warankii baan horay uu sii dhuftay buui. Falamaa qadimnaa almadiinata, Madiine markii aan soo galay ayuu balaqa gaadhay dalika arrinkaas annabiya sala allahu alayhi wasalam, ninkii isagoo laa ilaaha ila allahu leh inaan ku tumaatiyey maaragtay warankaygii oo aan saa ku dilay yaa nabiga loo sheegay. Faqaala lii wuxuu ihi nabigu yaa Usaamatu Usaamow, aqataltahu miyaa dishay bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? War kelimadaa intuu ku dhawaaqay kadib miyaad ninkii dishay? Qultu waxaan ihi ya rasuula allah, inamaa kaana mutacawidan, ninka waxuu ahaa nin maaragtay isku ilaalinhayo oo magan gelahaya kelimadan oo gaalnimadiisi muusan ka tanaazuline waa cabsaday, cabsi baa ugeysay. Faqaala wuxuu ihi oo faqataltahu haddana aad dishay bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, ma markuu kelimadaa ku hadlay kadib aad haddana sii dishay? Famaa zaala yukariruhaa calaya, nabigu inuu igu celcelinaya kamuusa zuulina xataa tamanaytu intii aan ka jeclaysto anii lam akun musliman, Ama lam akun aslamtu, inaanan horeyba u islaamin qabla dalika alyawmi, maalinta horeed inaan islaamsay noqoninba aan ka tamaniyo. Alla maxaad islaamka hadda uu maanta aad u bilaabi weyday aan ka idhaahdo, leanna qofkii hadda islaamka galaayo dee dunuubtiisii hore waa la dhaafayaa, soo maa? Xataa hadduu dad muslimiina laayo. Laakiin adoo muslim aho qof muslima hadda dilay, hadda qof muslima ha dishay, masaas baa kuu waajibaysa, soo maarka? Ha, qof muslimana waa dishay. Marka sidaa iyada ah ayuu markaas yuu tamaniyey. Arrintuna maxay ahayd? Ninku markii uu ku dhawaaqay kelimatu tawxiidkii isagoo cararhaya, Usaama wuxuu u qaatay inuu seeftan uu ka cabsaday daraaddeed uu hay. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam kelimada ku dhawaaqeeda buu la raadinhayeyba. Qofku hadduu kelimada ku dhawaaqo, islaamkii wuu galay. Haddii la dilo markaa qof islaam la dilay ayuu noqonaya wey, qof muslim la dilay ayuu noqonaya. Famaa zaala yukariruhaa calaya xataa tamanaytu, intaan ka tamaniyo, anii anigu lam akun inaan ahani aslamtu mid islaami qabla dalika alyawmi, maalintaa horteed. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aqaala laa ilaaha ila allahu miyuu yidhi oo waqataltahu aad dishay? Ma isagoo kelimadaa ku hadlahaya ayaa dishay? Qultu waxaan ya rasuula Allah, inamaa qaalahaa khawfan min asilaaxi, cabsasho uu ka cabsanayo hubkan iyo seeftan kale kor lalaysa ayuu kelimadaa u yidhi. Qaala wuxuu yihi: afalaa shaqaqta can qalbihi, afalaa shaqaqtahu, maxaad u jeexi weyday, can qalbihi, qalbigiisa, xataa taclama, intaad ka ogaato, aqaalahaa inuu yidhi kelimadaa cabsi daraaddeed am la iyo inuusan udhihin. Maxaad qalbigiisa u jeexi weyday kelimadan inuu cabsi uu ka cabsanayo hubka u yidhi iyo Ilahay darti inuu yidhi? Bimacnaa haddii uu qofkani uu kelimadan ku dhawaaqay, daahirkan uu ku dhawaaqay unbaa loo xukumaya, daahirkan uu ku dhawaaqay unbaa lagu xukumayaayo qof muslima weeye. Marka qof muslima haddaad disho, adiga haddaad disho adoo muslima, qisaas baa lagugu leeyahay. Adiga markaa xanuunkii iyo ninka kale dagaalkii hore ku socotay iyo waxyaalahaas haku maarata hakugu jiraan, laakiin qof muslima inaad dishay ogaanteed lahow. Afalaa shaqaqta, maxaad u sheegaya, can qalbihi xataa tacliyan taga ogaato aqaalaha inuu yidhi am la. Famaa zaala yukariruhaa, intuu ku celcelinay kamudazuulin, xataa tamanaytu anii aslamtu yowmaidin, maalintaan islaama. Alxuraqatu bidami lxaa'i baa la akrinaya, almuhmalati wa fatxi raa'i baa la akrinaya. Badnun min Juhaynata, waa qoys reer Juhayne ah. Alqabiilatu almacruufatu weeyaan. Wa qowluhu uhi mutacawidan, ay muctasiman, mid isku ilaalinaya, bihaa kelimadantada, min alqatli iskaga ilaalinaya, laa muctaqidan lahaa, saas buu uga jeeday. Macnaha qofkani qof isku ilaalinaya maarata kelimadan doonanhaya muusan ahayne, waa isku badbaadinhayay saas maarata. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacasa, wuxuu diray, bacsan, ciidan buu diray nabigu oo min almuslimiina, muslimiinta kamida, ilaa qowmin buu u diray min almushrikiina, gaala ah. Wa anahum ayagu iltaqow, way la kulmeen, waxay la kulmeen dadkii gaalada ahaa bay la kulmeen. Fa kaana rajulun min almushrikiina, fa kaana wuxuu ah rajulun nin oo min almushrikiina, mushrikiintii kamida, idaa shaaa, hadduu doono, an yaqsida, inuu qasto, ilaa rajulin, nin oo min almuslimiina kamida, qasada, waa u qastahayay, lahu isaga, faqatala, waa dilahayay. Nin waxaa jiray kamida mushrikiinti oo haddii uu doono inuu qof muslimiinta kamida uu dilo dilahayay. Qof muslimiinta kamida inuu dilo hadduu doonayo dilahayo maarata. Wa ana rajulan oo min almuslimiina kamida baa qasada u qastay gaflatahu, isaga ninkiibuu meel u galay oo xus aho, ninkiibuu gaaday isaguna nin muslimiinta ka mid ayaa ninkii gaaday. Qasadahu waa u qastay gaflatan, si kada buu ugu qastay. Wa kunaa waxaanu ah nataxadadu, kuwa ku sheekaystay, anahu Usaama bnu Zayd inuu ahaa ninkaas ayaanu ku sheekaysan jiray. Falamaa rafaca calayhi sayfa, seefta markuu korgeeyey oo korkiisa yeelay ayuu qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila allah, ayuu ninka ku dhawaaqay. Waa ninkii ragga dhameeyey ayaa markii seefta lagu kor qabtay ayuu laa ilaha illa allah ku dhawaaqay. Faqatalahu, markaasuu dilay, kamuusan waabinine seeftii waa kusii waday. Fa jaaa albashiiru ilaa rasuuli lahi sala allahu alay sl, ninkii bishaaraysay, muslimiintii way guulaysteen. Mar hadday guulaysteenna rasuulka ilaahay dad baa loo diray usoo bishaareeya. Fa jaaa albashiiru baa yimid ila rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, fasa'alahu, waa weydiiyey, wa akhbaruuhu, way u warrameen. Fasa'alahu, waa weydiiye, wa akhbaruuhu, waxay u warrameen, way u warrameen oo warkii iyo arrintu say u dhacday iyo wixii baa maarata nabiga loo sheegay. Xataa akhbaruuhu, intay uga warrameen, khabara rajuli, ninka khabarkiisii, kayfa sanaca, ninka isagu siduu sanceeyey, suu dadka muslimiinta u leynhayey, iyo markii dambe sidii maaragtay loo gaaday ee loo dilay, iyo markii la dilahayey kelimadu ku dhawaaqay, arrintaasa la gaarsiiyey. Fadacaahu, waa u yeedhay ninkii Usaama u yeedhay, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: lima qataltahu? Wa ninku hadduu kelimada ku dhawaaqay maxaa u dishay? Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, awjaca fi lmuslimiina, ninkan muslimiintii waa xanuujiyey.
Waqatala wuxuuna dilay fulanan wa fulanan, hebel iyo hebelna waa dilay. Wasamaa lahu nafaran, koox raggii ka mida mujaahidiinta ah buu u magacaabay. Wa inii anigu xamaltu calayhi, waan weeraray buui ninkii isaga ahaa. Falamaa ra'aa markuu arkay aseefa, seefti markuu arkay ayuu qaala wuxuu yihi laa ilaaha ila allahu. Markuu seeftii arkay ayuu isku xaarayo kelimadaas ku dhawaaqay markaas. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam aqataltu, markaasaa dishay miya? Qaala wuxu uhi nacam. Qaala wuxuu ihi fakayfa tasnacu, seed samaynaysaa bilaa ilaaha ila allahu, laa ilaha ila allahu seed ku samayn idaa jaaat yawma alqiyaamati, maalinta qiyaamada markay timaado, iyada oo dacwo ah adig kaa dacwoonaysa, ninkani waa idilay, muxuu igu dilay, ay ku dacwoonaysa, ninkani waa idile, muxuu igu dilay, laa ilaaha ila allahu oo dacwo ku haysata markay timaado adiga maxaad samayn? Qaala wuxu uhi ya rasuula allah istakfir lii, ilahay dambi dhaaf ii weydii. Qaala wuxuu uhi wakayfa tasnacu, seed samaynaysaa bilaa ilaaha ila allahu idaa jaaat yawma alqiyaamati, maalinta qiyaamada markay timaado? Fajacala wuxuu gudagelay nabigu laa yaziidu inuusan ka ziyaadaynin calaa an yaquula inuu leeyahay kayfa tasnacu, seed samaynaysaa bilaa ilaaha ila allahu, seed ku samayn idaa jaa yawma alqiyaamati, idaa jaaat markay timaado yawma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Rawahu Muslim. Marka soo marka arrintaas arrin halisa waay. Marka qofka muslimka ah laa ilaaha ila allahu qofka hadduu yidhahdo muslim waay. Soo ma arkaysaan? Qofku laa ilaaha ila allahu hadduu yidhahdo muslim waay. Kelimadaas qof muslima baa ku dhawaaqay. Haddaad adigu markaa qofkii muslimkaa laa ilaaha ila allahu lahaa aad disho, ya hada qof muslima aad disho, qof muslima ayaa disho. Marka saas waay. Midda kale xadiiska muxuu ahaa nabigu uu ku celceliyey waxaa weeye ida jaaat yawma yani laa ilaha ila allahu ida jaaat yawma alqiyaamati seed samayn, maxaad samayn, maxaad ku jawaabi? Marka yani laa ilaha ila allahu baaba maxkamad kula fuulaysa oo ilaahay hortiisa kugu dacwinaysa. Marka arrintu saas waay, khatartaas ayaa jirte, waa inaan la soconnaa maarata. Dhiigga qofka muslimka ah maarata xalaal ma aha. Qofka kelimada hadduu ku dhawaaqana waa muslimay, wax damba usii raacanaysa usoo jiidjiidanaysaana ma ay jirto. Waa niyadu wax ku haysto sidan iyo sidan buu ahaa, soo maha? Taa ilahay baa kala xisaabtamaya, sooma? Marka adiga kelimadaas inaad tixgeliso ayaa la rabaa. وعن عبد الله بن عتبة بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxuu سمعت waxaan maqlay Cumar بن الخطاب baan maqlay رضي الله عنه يقول isagoo leh ina naasan dad baa kaanuu waxay ahayn yu'aakhiduuna kuwii lagu qabtay bilwaxyi fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, zamankii rasuulka dadka waxaa noo qaban jiray waxyiga soo degahaya ee rasuulka ilahi kusoo degahaya ayaa lagu qaban jiray, hebel inuu gaal yahay, inuu munaafiq yahay, inuu kankada yahay, sifaadka iyadoo aan aayaddu aan dhahaynin hebel baa sidaas aan dhahaynin, haddana dadka sifaadkooday tilmaan ka bixinaysay. Marka qofka sifadiisa lagu garanaya, marka sifadiisa ayaa lagu garanaya. Yaquulu wuxuu yahay Cumar bin Khadaab ina naasan dad kaanuu waxay an yu'aakhiduna kuwii la qabtay oo bilwaxyi waxyi lagu qabtay fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Wa ina alwaxya waxyigii qad inqadaca maanta waa go-ayo, tilmaan iyo sifa uu hadda bixinaya ma ay jirto. Wa inamaa naakhudukum annagu waxaanu idinku qabanaynaa alaana hadda bimaa dahara lanaa min acmaalikum, acmaashiina wixii nooga kiin muuqdayaanu idinku qabanaynaa. Oo seed noogu qaban? Faman adhara lanaa khayran, qofkii khayr noo muujiya, khayr iyo wanaag iyo salaax qofkii noo muujiya, aaminaa aamanaahu, waanu badbaadinaynaa qofka isagaa, amaan baan siinaynaa, leanna qofka khayr buu muujiyey, khayrkan baa lagu tixgelin. Ko waqarabnaahu waanan soo dhawaynaynaayo, maanta qofkaa walaal buu noo noqonayaa wey. Walaysa lanaa nooma sugnaanin min sariiratii qalbigiisa wixii ku jira shay-un, qalbigiisa wixii ku jira annagu inaan dilaacino arrintaas anagu xaq uma lihin. Allahu yuxaasibuhu fii sariiratihi, ilaahay baa qalbigiisa wixii ku jira ilaahay baa kala xisaabtamahaya. Waman adhara lanaa suu'an, qofkii xumaan annaga noo muujiya, xumaan qofkii annaga noo muujiya, lam na'manhu, qofkaa isagaa ma badbaadinayno, walam nusadiqhu, kama rumaysanayno. Waina fi yani khayr baa qalbigayga ku jira kama rumaysanayno. Wain qaala haba yidhaahdo ana sariiratuhu xasanatun, ani qalbigayga waa wanaagsan yahay, muslim baanahay, kan baana ha yidhaahdee, annaga qofkii xumaan noo muujiya xumaantaasaan ku qabanaynaa, ninkii wanaag noo muujiyan wanaaggaasaan ku dhawaynaynaan ku qabanaynaa. Soo ma arkaysaan? Marka dadka axkaamta daahirka ahaa lagu dureerana lagu socotinaya. Saas buu Cumar radia allahu canhu, qofkii wanaag noo muujiyana wanaaggii saasaan kula dhaqmaynaa, qofkii xumaan noo muujiya xumaantaasaan kula dhaqmaynaa. Saas marka dadka axkaamu daahirka ayaa lagu socotinaya. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Baabu lkhawfi wuxuu baab yahay cabsidii. Cabsidii yaa laga cabsan? Ilaahay baa laga cabsan subxaanahu wa tacaala. Baabkan wuxuu u caqidan yahay inuu ku cabsi geliyo oo ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa laguga cabsi geliyo.
Haddii lagu cabsigeliye xaggeeda aadi marka haddii waad cabsano, wixii lagaa cabsiyey baad ka leexan, oo wixii kaleeta ee maaragtay cabsidaas ayna ka jirin baad xaggeeda aadaysa, sooma bal qoftaas. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: wa iyaaya farhabuuni, anigu un iga cabsado, aniga un iga cabsado, cid kale ha ka cabsanin. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu iyo ciqaabtiisu shadiidun mid daran weeye. Rabbigaa markuu ku qabto macsiyo iyo dembi iyo xumaan aad samaysayna uu kuu qabto, la shadiidun waay. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisa uu ciqaab kuu qabto, la shadiidun mid daran weeyaan. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wakadalika akhdu rabbika, wakadalika sidaan bay ahaatay loo soo halaagay ummadihii macsiyo iyo dunuub ay sameeyeen daraaddeed loo soo halaagay. Wakadalika sidaan bay akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa akhada hadduu qabto alquraa qaryooyin, idaa akhada alquraa qaryo hadduu qabto, wahiya daalimatun, iyada oo daalimada uu qabto, ina akhdahu ilaahay qabashadiisu aliimun mid xanuun kulul weeye, shadiidun oo daran. Ina fii daalika, ilaahay inuu qabto daalimka oo uu ciqaabo ciqaab adag uu qabto, ina daalika midkaas qabashadaa ilaahay uu qabanhayo qofka daalimka ah, la aayatan ay la cibratan, cibro ayaa ku sugan, liman khaafa cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda qofka ka cabsanaya ayaa cibro ugu sugan. Oo qof ummadii la cadaabay ee la halaagay ee la baabi'iyey ee cisyaankooda iyo macsiyo ay sameeyeen daraaddeed loo halaagay, waxaa ku cabsanhaya oo ku cibro qaadanhaya qofka ilahay ka cabsanaya. Amaa qofkaan ilahay ka cabsanaynin, hadde wax uun iska arkay bay iska noqonaysaa. Amaa qofkii haddii uu ilaahay ka cabsanhayo, qofkii la ciqaabay ee ciqaabay ay maaragtay ay ilaahay uu ciqaabay dembi uu kasbay daraaddeed, cibre iyo waane iyo waantow baa uu kordhay way.